يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. Darsigeennu wuxuu maanta ka bilaabanaa aayadda 108aad ee suuratu lbaqara. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiidaan, rasuulakum, rasuulkiina Muxamed ah, inaad su'aalaha u weydiidaan, kamaa su'ila, sida loo weydiiyey su'aalahanoo kale, Muusa, nabi Muuse, min qablu, hadda ka hor. Waman yatabadel ilkufra, ciddii kufriga iyo gaalnimada ku bedelata oo kufriga gaalnimada qaadata, biliimaani, iimaanka beddelkiis, faqad dalla, kaas waa uu lumay, sawaa'a asabiili, waddadii toosneed iyo waddadii xaqa ahayd bartankeedii ayuu kaasi ka bayray oo uu ka lumay. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu lbaqara. Allah subxaanahu wa tacaala meeshaan wuxuu dadka muslimiinta ah iyo ummadda Nebi Maxamed uga digaa inay yahuuddii oo kale noqdaan iyo reer Bani Israa'iil oo kale. Su'aalihii tirada badnaa oo yahuuddu ay Nebi Muuse weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam, su'aalo ku nuuca in nabiga la weydiiyo calayhi salaatu wasalaam ayaa laga digay. Culamada qaar marka waxay dhahaan warkan waxaa loola jeedaa nimankii carbeed ee Quraysheed oo magaalada Maka deganaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xujay jiray oo mararka qaar dhihi jiray: haddaad nabi Ilaahay tahay oo aad rabto inaan ku raacno, buuraha Maka qaar ka mida dahab u beddel, ama Maka waxaad ka dhigtaa meelo togog webiyaaluhu ay maraan ka dhig oo dhulbeereed ah, magaalada Makana buuraha iyo dhagxaanta iyo karkoorka kasiki ee dhul aan beerana ka dhig, sidii Nabi Saalix calayhi salaatu wasalaamba oo hasha buurta uga soo saaray, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam dadka dhintay u noolay jiray, waxyaabahaasoo kale aan kaa rabnaa ay dhihi jireen. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: warjoogoo saas nabiga wax u weydiinina calayhi salaatu wasalaam. Su'aalaha noocaasi waa su'aalaha lagu halaagsamee, waa wixii yahuuddu Nabi Muuse ay weydiiyeen oo kale calayhi salaatu wasalaam wax la mid ah, oo Ilahay hadalkiisana maqashii iyo Allahna na tusiiyo waxyaabahaasoo kale, waxyaaba waxa waye tacanuta oo madaxadayga. Culamada qaarna waxay dhahaan mushrikiin si gaara loolama jeedee, waxaan ka soo gudagelaa dadka muslimiinta ah. Muslimiintana waxaa laga nahyinaa oo laga reebaa su'aalaha aan macnaha ku fadhin inay nabiga weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam, ama su'aalaha haddii nabiga la weydiiyo calayhi salaatu wasalaam jawaabtooda dhib uu ka imaan karo oo culays ka soo kordhi karo. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Waxyaabo haddii laydin muujiyo, muujinta laydin muujiyaa idin xumaynayso, nabiga ha weydiinina calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: muslimiinta waxa uu dembi badan muslimiinta dhexdooda qofkii su'aal nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, su'aashii oo weydiiyey darteedna wax xalaal ahaa lagu xarimo, isagaa muslimiinta dhexdooda uu dembi badan. Xadiisku Saxiixulbukhaariga Muslimka waa ku jiraa. Wuxuuna nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: daruunii maa taraktukum. Mar nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu u sheegay in xajka Ilaahay ku waajibiyey ayaa nin soo booday saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: nabi Ilaahayow, masano walba xajku waajib nagu yahay? Nabigu waa aamusay calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii dambe nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cumrigii mar ayaa xajku waajiba. Haddii markii aad tidhi masano walba nacam aan ku dhihi lahaana, arrintaas waa waajibi laheed, mana aadnaan awoodi lahayn oo ma kartiinoo ma awoodiin. Kadib aa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daruunii maa taraktukum fainama ahlaka man kaana qablakum katratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Intaan idinkaba tegaayo oo aan waxyaaba idinku farad yeelaynin oon wax laydinku waajibinaynin, idinkuna iga leexda, qodqodka iga daaya. Maxaa yeelay dadka idinka idinka horreeyey waxyaabihii halaagay waxaa ka mid ah su'aalaha tirada badan oo iska qulqulaaya Oo wax walba wax laga weydiina oo la findhicilina. Wax yar ka hor waxaan soo marnay nimankii reer Bani Israa'iil markii la yidhi sac gowraca, sacaas hilibkiisa wax ka midana meydka ku dhufta, meydku waa noolaa doonaahe, kadibna waa warrami doonaa. Markii la yidhi su'aalo badanay soo celisheen, saca midabkiis iyo da'diisa noosheeg iyo waxyaabo fara badan oy ka mid tahay sacu ma shaqeeyaa, ma tababaran yahay, ma biyaa lagu raraa, ma beeraa lagu falaa, cid u dirsatana waxaas ma jiraan. Mar walbay su'aal keenaanna su'aasha jawaabteedii ayaa la siinaya, markaasaa shardi saayidhoo culus ayaa lagu shardinaa. Su'aalaha marka noocaasu wax fiican maaha. Allah marka subxaana wa tacaala dadkii muslimiinta ayuu wuxuu uga digaa su'aalaha tirada badanoo nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiinaa. Allah marka wuxuu yidhi am turiiduuna, ma waxaad doonaydaan muslimiinay, an tas'aluu inaad weydiidaan rasuulakum rasuulkiina Muxameda kamaa su'ila Muusa, nabi Muuse si wax loo weydiiyey min qablu hadda ka hor, oo reer Bani Israa'iil ay waxyaaba badan u weydii jireen. Waman yatabadel ilkufra, arrintaas joojiya marka. Arrintaasna waxaa laga yaabaa marka u dambayda inay kufriga gaalnimo idin gaarsiido. Waman yatabadel ilkufra, ciddii kufriga bedel qaadata oo ku bedelata biliimaani iimaanka, oo iimaanka ka tanaasusha oo gaalnimo doorata, faqad dalla, kaasi waa uu ka bayro, waa ka lumay sawaa'a asabiili, waddadii xaq aheed bartankeeda iyo waddadii toosneed ayaa kaasu ka bayray oo uu ka lumay. Wadda kaiirun, in badan waxay jeclaadeen oo min ahli lkitaabi, yahuudda iyo nasaarada ka mida, low yarudduunakum ay an yarudduukum, inay idinka ahaysiiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiinnii kadib, kufaaran gaalo, xasadan xasad dartiis, oo min cindi anfusihim, nafahooda agtooda ka ahaaday. Waa goormay markaasi ay saas jeclaanayaan? Min bacdi maa, waa markii kadib, tabayana lahum, ahlu kitaabka uu caddaaday, alxaqu, xaqi oo u caddaaday ee nabiga nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Ee facfuu, muslimiina iska cafiya yahuudda iyo nasaarada iyo ahlu kitaabka, wasfaxuu, kana sii jeesta, xataa ya'tiya allaahu, ilaa ilaahay ou la imaanaayo, biamrihi, amarkiiso xukun laga soo dejinayo nimanka. Maxaa yeelay ina allaha ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay walba waa midkii kale oo awooda. Wa aqiimuu, dhanka kalena toosiya, asalaata, salaada toosiya, wa aatuu, bixiya, azakaata, sakada bixiya, wamaa tuqadimuu, waxaad hormaridaan oo lianfusikum, nafihinna aad u hormaridaan, oo min khayrin, khayr iyo wanaag iyo macruuf ah, tajiduuhu, kaas waa helaysaan, cinda allahi, alla agtiisa maalinta qiyaamo. Ina allaha ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan muslimiin iyo hayrkiinow, basiirun, waa midkii arkahaya oo cilmi u leh. Allah subxaanahu wa tacala meeshan wuxuu ku sheegay nimanka la yidhaahdo ahlu kitaabka, waa yahuudda iyo nasaaradee, inay yihiin niman dadka muslimiinta la jecel inay ridoobaan oy gaaloobaan, oo sida ahlu kitaabku ay u gaaloobeen oo kale ayaguna ay u gaaloobaan, say maalinta qiyaamo naarta jahannamo ay ugu weheliyaan oo ay naarta ula camiraan. Naarta in lala galaahina ayaga naarta ka fududay mayso, laakiin waa warkii Soomaalidu ay sheegi jireen oo ahaa oo kale, kaligaa waalo waa wareer, ha lagula waashana maxay dhihi jireen? Waa wanaag may dhihi jireen. Ha lagula waashana waa wanaag, kaligaa waalana waa wareer. Haddii balaayadu adiga ku haysataa dadku ay kula qabaan, dadku waxay aaminsan yihiin balaayadu inay fududaanayso, saasna ku fududaamayso balaayadu. Marka maadaama ayagu ay gaala yihiin, waxay rabaan dadka dham inay wada gaaloobaan. Dadkan waa ahlu kitaab, waa ahlu cilmi, kutub ilaahay uu soo dejiyey ayay wax ka yaqaanaan. Kitaabkan qur'aanka iyo nabiga Nebi Maxamed oo lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam tilmaamahoodana kutubtooda waa lagu sheegay. Markii Nebi Maxamed lasoo dirana waxay yaqiinsadeen Nebi Maxamed inuu yahay nabigii la sheegayey in lasoo diri doono. Tilmaamihii nabigaasu lahaa ayay nabiga ka arkeen calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka la soo dejiyey oo furqaan ahna waxay ogaadeen inuu yahay qur'aankii la sheegay in nabigaas lagu soo deji doono. Kadibna nabigiina waa beeniyeen, qur'aankiina waa beeniyeen. Sababta ku kalliftay waa maxay inay nabiga iyo qur'aanka beeniyaan? Waa xasad. Idinkoo culummadii caalamka ah inaad haddeertaan aad arday u noqotaan nin carab ka dhashay, waxay dhaheen waxaas wax la qaada yaqaano maaha. Dariiqii ibliisay qaadeen, oo ibliis markuu sujuudda ilaahay amray oo la yidhi u sujuud Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu diidaayey, sababtu u diidaayey kibiray ahayd iyo xasad uu xasdaayo Aadam calayhi salaatu wasalaam. Ayaguna xasad ay carab xasdaayaan, Nebi Maxamed xasdaayaan calayhi salaatu wasalaam, ayay waxay u diideen wixii xaq ahayo yaqaaneen. Sida markaa uu dhexda u dhuuqsaday shaydaan iyo ibliis, uuna dhuuqsaday dhexda in dadka uu naarta isla geliyo, Iyo ilmo Aadam inuu naarta isla geliyo ayaa Yahuud iyo Nasaarana sabarka waxay u xirteen inay dadka muslimiinta baadiyeeyaan, dadkan ay ka hor istaagaan xaqa iyo Nabi Maxamed in la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Allah marka wuxuu sheegay ahlu kitaabku in badanoo ka miduhu inay jecel yihiin in ay muslimiinay idinka dhigaan, gaalo idinka dhigaan. Jacaylkaasuma jacayl diin ku dhisanaa? Ilaahay wuxuu yidhi jacaylka saasihi oo ay gaalnimada idinla jecel yihiin diin kuma dhisna, iyo inay aaminsan yihiin gaalnimadu inay wax fiican tahee, waa wax ku dhisan xasad oo weliba min cindi anfusihim ka ahaaday. Kadibna Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qurunka iska cafiya oo ka sii jeesta ilaa Ilahay xukunkiisa uu ka soo dejinaaho, qaar ka midana hala laayo la dhihi doono, qaar ka midana la tarxiili doono, la cayri doono oo laga buri doono carrada. Kuna mashquula la yidhi salaadoo tukataan iyo sakadoo bixidaan. Ogaadana wax walboo khayrood bixidaan ood hormarsataan inaad Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala aad ugu tegi doontaan. Waxaadna ogaataanaa la yidhi wax walboo samaynaysaan Ilahay inuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Allah marka wuxuu yidhi wadda kaiirun, waxuu jeclaaday in badan oo min ahli lkitaabi iyo ahlukitaabka ka mida, waa Yahuudda iyo Nasaarade, low yarudduunakum ay an yaruduukum, inay idinka ahaysiiyaan. Radda bimacnaa sayara waaye, ama sayara macnaheeda la tadmiiniyey. Low yarudduunakum ay an yaruduukum, inay idinka ahaysiiyaan muslimiinay, min bacdi iimaanikum, iimaankiinnii kadib, kufaaran, gaalo inay idinka dhigaan ayay jeclaadeen. Ama yarudduunakum celinta sideedan ku fasiraynaa, waxaan leenahay wadda kaiirun, in badan waxay jeclaadeen oo min ahli lkitaabi, ahlukitaabka ka mid a, low yarudduunakum ay an yaruduukum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiinnii kadib, kufaaran, xaal aad kufaarya gaala tihiin. Saas maxay u jeclaadeen? Xasadan, xasad dartiis oo min cindi anfusihim, nafahooda agtooda ka ahaaday. Min bacdi maa, markii kadib ay saatan idinla jeclaanayaan, tabayana lahum alxaqu, xaqu ayaga u caddaada. Maaha inay aaminsan yihiin inaad adinku lunsan tihiin, ayaguna ay xaq ku taagan yihiin, maaha arrintu. Ee waxay og yihiin oy hubaan inaad adinku xaq ku taagan tihiin, ayaguna lunsan yihiin, laakiin arrintu waa xasad. Facfuu marka iska cafiya oo waxba hallaynina, wasfaxuu, waxbana ha dhaleecaynina, kasii jeesta dhaleecadooda iyo canaantooda, xataa ya'tiya Allahu, ilaa Ilaahay uu kala imaanayo, biamrihi, amarkiisa, oo in nimankan la laayo, lagu jihaado oo la cayriyo qaar ka mida, qaar ka midana la baabi'iyo, wixii soo harana jizya lagu farad yeelo, ilaa Ilaahay uu ka soo dejinayo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, qadiirun, waa kii kara oo awooda. Wa aqiimuu, toosiyana, asalaata, salaada toosiya. Wa aatuu, bixiyana, azakaata, sakada bixiya muslimiinay. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormaridaan, lianfusikum, nafihiina u hormaridaanna, oo min khayrin, khayr ah, oo macruuf aad dad fartaan ama munkar aad dad ka reebtaan ah, ama qaraaba xariiris ah, ama sadaqa bixin ah, ama khayr iyo wanaag aad la timaadaan ah, tajiduuhu, kaas waa helaysaan, cinda Allahi, alla agtiisa. Ilahay agtiisa uu sheegaasu diyaar idinkugu yahay. Ina Allaha, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiirun, waa kii arkaayo, isagaa idinka amaalmarina hadday khayr yihiin iyo hadday shar yihiinba. Wa qaaluu, waxay dhaheen Yahuudiya Nasaaradii, lan yadkhula aljannata, jannada ma geli doono, ilaa man kaana, ciddii ahaatay mooye, huudan, yahuudi ciddii ahaatay mooye, aw nasaara, ama nasraani ahaato, nasaaro ka mid ahaatay maahan. Allah marka wuxuu yidhi tilka, taasi iyo hadalkaas, amaaniyuhum, waa hidiilooyinkoodii. Qul, marka waxaad tidhahdaa, haatuu, la kaalaya, burhaanakum, xujadiinna la kaalaya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheega. Balaa, iska daa cidaan yahuudiya nasaaro ahayn inaysa jannada Ilaahay gelayne, waxaa jannada gelaa man aslama, ciddii u hogaamiyey, wajhu, wejigiisa, lilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala, walxaal huwa kaasina markaas muxsinun uu yahay mid camalkiisa hagaajiye, falahu, waxaa u sugnaaday, ajruhu, ajirkiisa, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa, walaa khawfun, wax cabsiyuhuna, calayhim, kuwaas korkooda ma ahaanin, walaa hum, mana ahaanin, yaxzanuuna, kuwii murgaayo tiiraanyoonaayo kuwaas. Allah meeshan wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala nimankii ahlu kitaabka ahaa waxyaabihii ay sheega jireen oo wax afka laga sheegta keliya ahaayoon xujada ku dhisnayn wax ka mid a. Waxaas waa maxay? Waxaas waa in qolo walba oo ama yuhuud ah ama nasaare ahu keligood ay isla toosnaayeen, ayna sheega jirtay qolo walbaahi ayaga cidaan ahaynu inaysa ahlu janno ahayn, ayaga maahane inta kale inay ahlu naar yihiin ayaa qolo walba sheegi jirtay. Diin aan diintooda ahaynna inaan Ilaahay soo dejinay cid walba sheega jirtay, Ilahayna uusa aqbalayn subxaanahu wa tacaala. Yahuuddu waxay leeyihiin cidaan yahuudi ahaynu jannada geli mayso, nasaaraduna waxay leeyihiin cidaan nasaaro ahaynu jannada geli mayso. Ayagu iskuma ogola jannada, Oo qolo walba hoo Yahuudda iyo nasaarada ka midu qolada kale jannada uma ogola. Dadka kaleoo soo haray ee ka soo harana warkood badaa. Qolo walba hina qumanaheeda qoorta u suran diinta iyadoo ay sheegane ayay waxay leedahay waa diinta keligeed xaqa ah, ciddii Allah ku caabudana Allah subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqonaa, jannadana uu gelina. Arrintaas laakiin Ilahay waa ku beenshay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi warkiinaas waxba kama jiraan. Haddii warkiinaas wax ka jiraan, xujo iyo Burhaan u keena, wailaa waxaad ogaatiin cid walboo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansanta oo Ilaahay camalkeeda u khaalis yeesha oo muslim ah, haddana isla markaas camalkiisu uu waafaqsan yahay dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ciddaasaa waxay tahay ahlu janna. Cidday rabta ha ahaatee. Haddaad adinku saa ku tilmaaman tihiin, ahlu jannaad tihiin. Haddaadnaan ku tilmaanayna, ciddii saas ku tilmaaman ayaa ahlu janna, adinkuna ahlu naaraa tihiin. Allah marka wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay dhaheen ahlu kitaabkii, waa yahuudi iyo nasaaradii, lan yadkhula aljannata, jannada ma geli doono maalinta qiyaamo, ilaa man cid mooye, kaana ahaaday huudan, yahuud ahaaday mooye, aw nasaara, ama nasaare ahaaday mooye. Hadalkan hal cid isku dhihi mayso. Yahuuddu waxay leedahay lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, saasay leedahay. Yahuuddu waxay leeyihin jannada ma gelayso maalinta qiyaamo cid yahuuda mooye. Nasaaraduna maxay leeyihiin? Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara, cid nasaare ah mooye cid kale jannada ma gelayso. Ee macnuhu maaha in yahuudigu aaminsan yahay yahuudiga iyo nasraaniguba inay jannada gelaayaan, nasraaniguna aaminsan yahay yahuudiga iyo nasraaniguba inay jannada gelaayaan. Ee waxaa laga wadaa qolo walba hu qolada kale waxay u diideen jannada. Jannaduna waa jannadii Ilaahay, Ilahay yaan iska lehay jannada, iyaguma diidi karaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: tilka, taas qabqabtaas iyo sheegashadaas, amaaniyuhum, waa hidiilooyinkii yahuudda iyo nasaarada, waxyaabay iska jecel yihin oo iska hididiilaynayaanoo qalbiga iskugu dhisayaanoo caamadooda ay u sheegayaan weeye. Qul marka waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, haatuu la kaalaya burhaanakum, xujadiinna la imaada, arrintaas wixii daliilu ah la imaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheega. Xujo uma haydaan. Haddaba yaa jannada gelaaya? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: balaa, iska daa yahuud cidaan ahayn iyo nasaaro cidaan ahayn inaysan jannada gelayna, way geli. Yaa gelaya? Man aslama, ciddii hogaamida iyo qofkii hogaamiya wajhahu, wejigiisa, lilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala, ama man aslama, ciddii u khaalis yeela wajhahu ay camalahu, camalkiisa u khaalis yeela lilaahi subxaanahu wa tacaala, walxaal huwa markaas uu saas ku dhaqan yahay oo mukhliska uu yahana muxsinun uu yahay qofkaasi iyo ciddaasi ay tahay muxsinun, cid wanaajiday camalka, falahu, kaas saas ku sifaysan waxaa u sugnaaday ajruhu, ajirkiisa iyo hawaabkiisa, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa. Walaa khawfun, wax cabsiyuna, calayhim, kuwaas korkooda ma ahaanin oo ay ka cabsanayaan wax kusoo fool leh, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna, kuwii murgaayo tiiraanyoonaya dadka saas ku tilmaamani. Wa qaalat alyahuudu, yahuuddii haddana waxay dhaheen: laysat innasaara, nasaaradu ma ahaanin, calaa shayin, shay xaqa wax ku dul sugan. Wa qaalat innasaara, nasaaradiina waa soo booday oo waxay yidhaahdeen: laysat alyahuudu, yahuuddu ma ahaanin, calaa shayin, shay xaqa wax ku dul sugan, walxaal hum, labada qoloba, yatluuna, ay akhrinayaan, alkitaaba, kitaabkii Ilahay uu soo dejiyey, Towraad iyo Injiil kale ahaa. Kadalika, sida kuwaasu ay sheegeen ayaa qaala aladiina, kuwiina ay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan ogeyn waxba oo caamada ahay oo carabta ahaa, mila qowlihim, kuwaas hadalkooda oo kaley dheheen ayaguna. Faallahu, laakiin Allah ayaa yaxkumu, kala xukumaya, baynahum, dadka dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa shaygii ayuu ku kala saaraa Ilaahay dadka maalinta qiyaamo, kaanuu, dadku ay ahaayeen, fiihi, shayga dhexdiisaba maalintii adduunyada joogeen, yakhtalifuuna, kuwii iskumaan dhaafo oo isku khilaafa. Yahuudiya nasaaradii markii hore dadka dhammi u boolo xooftaynayeen, oo yahuudduna dadka dhan oo nasaaradu ay ka mid yihiin ayay waxay u diidayeen jannada Allah subxaanahu wa tacaala, ayagaana isku gaar yeelaya. Nasaaraduna dadka ayaga ka soo hara oo yahuuddu ay ka mid tahay ayay jannada Allah subxaanahu wa tacaala u diidaayeen, ka anfinayeen, ayagaana isku gaar yeelaya. Haddeer laakiin labadoodii isku dhacay. Haddana labadoodii qolo walba qolada kale waxay leedahay waxba xaqa kuma taagnidin, ahlu baatilaatiin. Culamada qaarna waxay sheegaan inay nabiga agtiisa iskugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Magaalada Madiina wixii deganaa jiray waxay ahaayeen yahuuday ahaayeen, nasaara ma deganaa jirin. Waagii dambe waxaa yimid wafdi nasaara ah oo Najraan ka yimid. Kadibna waa doodeenoo waxay ku doodeen ahlu baatilatiin iyo ahlu baatilatiin. Markaasay arrintii ka dheerdheeraato, waxay ka gaartaa la yidhi in yahuuddii ay tidhi nasaaradu wax xaqa iyo wax diina midna ma haystaan, kitaabka ay sheegayaanna waa been. Nasaaradiina sidoo kale ayay yahuudda ku dhaheen. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala warkoodii sheegaa, kadibna waa la dhaleecaynaa.
Ilahay marka wuxuu yidhi: waqaalat alyahuudu, yahuuddii waxay tidhi, laysat inasaara, nasaaradu ma ahaanin, calaa shayin, shay xaqa kuwa ku dul sugan. Wa qaalat inasaara, nasaaradiina waxay tidhi, laysat alyahuudu, yahuudu ma ahaanin, calaa shayin, shay xaqa mid ku dul sugan. Walxaal hum ayagu labada qoloba, yahuudda iyo nasaaradu, marka ay saas leeyihiin, yatluuna ay akhrinayaan, alkitaaba, kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey. Yahuuddu Towraaday heestaan oy akhrinayaan, nasaaraduna Injiilay heestaan oy akhrinayaan. Towraad iyo Injiil mid walboo ka midana waxaa ku yaalla labada kitaab inay xaq yihiin. Towraad waxaa lagu sheegay Injiil xaqnimadeeda, Injiilna waxaa lagu sheegay Towraad xaqnimadeeda. Labada nabina xaqnimadooda oo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise kale ah labada kitaab baa lagu kala sheegay. Ayagoo marka xaqii akhrinaya, xaqii intay iska indha tiraan ay wixii kutubta ku yaallay wax cagsigooda ayay sheegayaan oo isku caayayaan. Tacasubkaas saatan keenaaya. Ilahay marka wuxuu yidhi: kadalika, sidaas oo kale ayaa qaala aladiina, kuwiina ay dheheen, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn, mila qawlihim ay dheheen. Tawkiid weeye, hadalkooda oo kaley dheheen. Ayagu waaba niman culummo ah oo kutub Ilaahay uu soo dejiyey wax ka yaqaanee, kuwii caamada ahayoo Carabta ahaa laftirkoodu waa ka tuurteen ayaguna. Markaase waxay leeyihiin: annaga cid aan hayno xaq kuma taagna, Yahuuddu ahlu baatil weeye, nasaaradu waa ahlu baatil, Nabi Maxamed iyo saxaabadiisuna waa ahlu baatilay leeyihiin. Wax xaq ku taaganu waa annaga asnaamta caabudda, baktigana qasha. Allah marka wuxuu yidhi: fallaahu, Allah ayaa yaxkumu baynahum, dadka dhexdooda kala xukumaay. Waa la seestaa meesha. Muslimiintii waa dhinac, yahuuddii waa dhinac, nasaaradii waa dhinac, mushrikiintii laftirkoodu dhinacay ka soo jeedaan. Qolo walba qolada kale waxay leedahay ahlu baatilaad tihiin. Goormaa dadkaan la kala saara oo la kala xukuma? Waa maalinta qiyaama. Fallaahu, Allah ayaa yaxkumu, kala xukumaya, baynahum, dadka dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Maxaa lagu kala saaraa? Fii maa shaygii dhexdiisa kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisaba yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Oo ciddii xaq ku taagan ayaa loo caddaynaa, ciddii baatil ku taaganna waa loo caddaynaa. Caddayna lagu ekaysan maayee, ciddii xaq ku taagneed jannaa lagu amaalmarinaa, ciddii baatil ku taagneedna naar Ilaahay ayaa la gelinaa. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.